Degmada Afgoye gobolka Shabeellaha Hoose weliba ku mid ah degmooyinka ragaadii dagaaladii iyo dhibaatooyinkii hamari dalka Soomaaliya way baniyata muuqata ku kabsay dhibaatooyinkaasay. Munaasabad hadagal hugoyle rarka iriida ka shaqeeya iyo weliba geekala ka gobday degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wayba munaasabada ka qayb galay shacabka degmada Afgoye, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee kan degmada. Wayba antaas kurada hadaga ku jaray leerarkaasi iriida ka shaqeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Bare. Ankoreentooba meelo ku hadalay odayaalkii waxgaradka degmada Afgoye waliba iyo eedanku mahadnaqa leerarku iriida ka shaqeeyo loonku hirgeeyo degmadiyo. Waybana dowladda Koonfur Galbeed ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka amaanana howlaha fayl ku wadan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, xaafadan Xaawataaka wuxuu u dhexeeyaa jidkan if iyo aakhire iyo Xaawataaka, jidkii marka u socday waaye. Aad iyo aadaa loogu dhib qabay habeenkii tuugada iyo wax walba. Hadda magaalada geeska gees nalka waa shidan yahay, aadaa loogu najaxay. Intii noo samaysay maamulka gobolka iyo kan degmada mahad weyn ayaan u celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kaloo meeshaan maanta munaasabadan xerig jarka ah oo heer maamul iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer odayaasha ahba. Meeshaan waa wada ognahay, habeenkii iyo maalin wax mari jira ma jirin. Saakana iyo habeen iyo maalintiina hadda isku mid waaye. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Intaasna waxa aan ku gaarnay waxaa waaye iskaashi ay iskaashadeen heer maamul iyo heer degmo, ayagoo kaashanaya hay-adaha IOM-ta. Waana ku mahadsan yihiin maamulka degmada, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo shacabka oo iskaashaday ayaana intaas lagu gaaray.
Cabdinaasir Cali Mow ee gudoomiyaha degmada Afgoye gobolka Shabeellaha Hoose ee bulshada anka baaqi intuu ilaalsan leerarka iriida ka shaqeeyow waana ka shaqeyn yaray horumarka degmada.
Odayaasha xaafadda Xaawataako, maamulka gobolka, maamulka degmada, ciidanka booliska, dhalinyarada, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta waxaan noo fureysaa solar system oo run ahaantii ay gacan naga siisay, maxaa lahayay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulkiisa gobolka. Maanta waddada aan taagannahay waxay ahayd waddadii ugu mugdiga badneed degmada Afgooye, ugu dhibaatada badneed, ugu foodada badneed xilliga habeenkii, laakiin hadda waxay noqotay waddada ugu iftiinka badan waddooyinka waaweyn ee mara degmada Afgooye iyo deegaanada ku xiran. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Waa waddadii lagu aadi lahaa xarunta gobolka oo maanta noo iftiimaysa solar systemkii maamulka gobolka iyo.
Gebagabadii weliba meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Bare iyo weliba uus eedanka mahadnagay idigalan ku jeesada intii leerarka iriida ka shaqeeyo lagu hirgay degmada Afgoye. Walibana guud ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose anka baaqay intii horumarkay u qayb qaadaan, waana mashruuco walba degmo kasta lagu hirgeyna iyo ilaalsadan yeeray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer gobol inta kasoo wada qayb gashay xarig jarka la xarig jarayo nalkan aan ku xirnay deegaanada xaafadan Xaawataako iyo maxaa lahaa waddadan dheer ee Afgooye iyo Muqdisho, Afgooye iyo Marka aada aan ku sameynay. Nalalkan waxay faa'iidooyin badan ay u yihiin shacabka deegaanada degan, maxaa yeelay habeenkiina meeshii ay mugdi noqon lahayd oo meel tuuge ay geli karto amase saqajaamiin ay geli karaan ama dhibaato shacabka loogu geysan karo ayaa waxay noqonaya mar allaale markii iftiinkii iyo layrkii uu ka jiro meel amni ayay noqonaysaa. Marka dhanka amnigana way horumarinaysaa, dhanka ganacsigana way horumarinaysaa, dhan kastana way horumarinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarkan inuusan ahaanin mid ku kooban keliya street lights keliya, balse aan kusii dadaali doono sidaan u horumarin lahayn kaabayaasha kale dhaqaalaha ee degmada ay leedahay, sida iskuulaadka iyo isbitaallada iyo meel walba, goobo kasta, insha Allah waan ku
Gobolka Shabeellaha Hoose weliba hatu ku darare howlo dardarle isla marhaantaasi ay kumidata dhismo garoonka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawa. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.